Cumaan, sida rasmiga ahna la yiraahdo Saldanadda Cumaan, waa dal Carbeed oo dhaca galbeedka qaaradda Aasiya. Waa mid ka mid ah dalalka ugu qadiimsan, dalxiisayaashuna booqdaan. Ku soo dhowaada xaqiiqooyin ku saabsan dalka ka duwan siyaasad ahaan dalalka kale ee Khaliijka. Dalka Cumaan wuxuu xad la leeyahay dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalka Yemen. Wuxuu si gaar ah u dhacaa koonfurta bari ee jasiirad u ekaha Carbeed, waana dalka saddexaad ee ugu dhulka weyn marka la eego dalalka dhaca jasiiradda. Badka uu ku fadhiyana waa wax ka badan 300,000 oo kiiloomitir isku wareega, taasoo ka dhigtay dalka 72aad ee ugu dhulka weyn caalamka. Xeebaha dalkanna waa kuwo fidsan laga soo bilaabo marinka Hormuz ilaa laga soo gaaro xadka uu la leeyahay dalka Yemen. Tirada dadka dalkanna waa in ku dhow 5 milyan. In ka badan 2 milyan ayaana ah ajnabi oo intooda badan ka soo jeedaan dalalka Bakistan, Hindiya iyo Sri Lanka. Dadka Cumaan waxay ku badan yihiin gobolka Masqad oo ah caasimadda, iyo gobolka Albaadinah oo dhaca waqooyiga dalka. Guud ahaana maamul ahaan dalkan wuxuu u qaybsamaa 11 gobol. Nidaamka xukunka waa mid la kala dhaxlo oo ku qotoma suldaannimo. Haatanna waxaa kursiga xukunka ku fadhiya Qaabuus bin Siciid bin Taymuur Al Siciid. Waa suldaanka sagaalaad ee saldanadda Cumaan, waana madaxa golaha wasiirada iyo taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka. 1970kii ayuu noqday suldaanka Cumaan kadib markii uu aabihii si xooga ugula wareegay xukunka. Waana midka muddada ugu dheer haya xilka marka la eego madaxda kale ee Carbeed. Wuxuu ka badbaaday kacdoonkii ka dhacay dalalka Carabta ee la magacbaxay Guga Carbeed, kadib markii uu oggolaaday in shacabku soo doortaan kuraasta golayaasha deegaanka. Cumaan waxay diblomaasiyad xooggan la leedahay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waana dalka ka tirsan golaha iskaashiga Khaliijka ee diiday inuu ka mid noqdo isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayay ee ka dhanka ahaa Yemen. Taasi beddelkeedana dalka Cumaan wuxuu dalka deriskiisa ah ee Yemen uu gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo, wuxuuna gacan ka geystay dabiibidda dadka reer Yemen ee ku dhaawacmay dagaalka. Waxaa kor u kac xooggan sameynaya tirada dadka u dalxiisa dalkan. Cumaan ayaana ah dalka sagaalaad ee dalxiisayaasha ugu badan qaabila marka la eego dalalka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegaa in Cumaan ahayd halka laga soo saaro doomaha ugu badan. Sidoo kale waxaa laga helaa fardaha ugu fiican dalalka Carabta, islamarkaana loo dhoofiyo caalamka. Caadooyinka iyo dhaqanka guurka ee dalkan ka jira waa mid la mid ah kuwa kale ee Khaliijka ka jira, inkastoo wax yar ay ku kala duwan yihiin. Waxaana aad ugu yar Cumaan caado guur oo ah in la garaaco ninka marka la siiyo gabadha islamarkaana lagu meheriyo. Dadka dalkan waxay caan ku yihiin oo awoowayaashood ay ka dhaxleen ciyaar la dhaho rasxa oo laga dheelo dhammaan gobollada Cumaan marka laga reebo mandiqada koonfureed. Waxaa la ciyaaraa xilliyada ciidaha. Sidoo kale waxaa laga ciyaaraa xafladaha guurka iyo xafladaha loogu talagalay martida. Waxaana ka qayb galaan carruurta iyo dadka waaweyn ayagoo xiran dharka iyo hub dhaqameedka Cumaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah caadooyinkooda guurka inaysan isku milmin martida laga wacay arooska. Suuqyada Cumaan waxay soo jiitaan dalxiisayaal badan, waxayna isugu jiraan kuwo caan ah iyo kuwo qadiim ah oo soo jireen ah, sida suuqa Madrax oo jira wax ka badan 200 oo sano. Waxaa kaloo jiraan suuqyo la furo hal maalin oo keliya iyo suuq la dhaho suuqa haweenka. Marinka Hormuz wuxuu kala qaybiyaa dalalka Cumaan iyo Iiraan, waana marin aysan ka maarmin dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Qatar. Sidoo kale waa marin ay adeegsadaan Imaaraadka, Sacuudiga, Ciraaq iyo Iiraan. Marinkan ay dhanka koonfureed Cumaan ka maamusho waxaa mara 40% guud ahaan shidaalka caalamka, halka maalintiina ay marto 17.4 milyan oo birmiil.